Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dil toogasho ah waxa ay ku fulisay saddex nin oo mid ka mid ah xaaskiisa uu horey ugu diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulqaadir Cabdulaahi Abuukar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay xukun dil ah ku fulisay saddex askari oo ku eedeysanaa faldambiyeedyo dil ah, kuwaas oo kale ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo horey dil ugu geystay xaaskiisa marxuumad Muxubo Maxamed Guure, Cabdirashiid Axmed Xasan oo horey dil ugu geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xirsi, Aadan Cabdi Mu'min oo horey isaguna dil ugu geystay marxuum Cawiil Colow Xasan ayaa waxay maxkamaddu ku fulisay dil toogashaah maanta ay taariikhdu ku beegneed 22-ka bisha Juun sanadda aynu ku jirno 2018. Cabdulaahi Asad Ismaaciil ayaa ah ninka ugu hadal haynta badan saddexda nin ay maxkamaddu ku fulisay dilka toogashada, isagoo dil u geystay xaaskiisa u dhaxday marxuumad Muxubo Maxamed Guure. Cabdulaahi Asad Ismaaciil ayaa maxkamaddu waxay dil toogasho ku xukuntay maalintii Talaadada ahayd, taariikhdu ay ku beegneed 19-ka bishan Juun sanadda aynu ku jirno 2018. Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn u ammaanay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.